Dowladda dalka Turkiga sheegtay in ay weerar lagu soo qaaday gantaal ballistic missiles la soo riday, iyagoo sheegay in badda Mediterraneanka dhinaceeda bari gantaalkaasi lagu soo riday. Waxay sheegeen in difaacyada iskaashiga gaashaanbuurta NATO ay ka soo rideen, siday wararka ay xaqiijiyeen. Laakiinse dowladda dalka Turkiga ayaan markan cidnaba ku eedayn, islamarkaana waxay u eg tahay in ay gebi ahaanba ay dib uga dhigtay. Dhinaca kalena, dowladda dalka si wasaaraddeeda gaashaandhigga ayaa sheegtay inay qaadi doonto tallaabo wax ku oola oo ay dalkeeda ku difaacanayso, say warka u dhigtay. Lama garanayo cidda ay dowladda Ruushka, dowladda Turkigu ay u hanjabayso oo ay leedahay waxaan ka qaadi doonaa tallaabo, ama cidda ay leedahay waan ka argoosan doonaa oo waan iska celi doonaa, si cad uma cadda. Laakiin waxay u muuqataa arrintani in ay imaanayso xilli ay dowladda Iiraan ay mar kale ku celisay inaysan shuqul iyo shaqo toonna iyadu aysan ku lahayn weerarada lagu hayo Turkiga iyo Cumaan iyo sidoo kale qaybo ka mid a kuwa biyaheeda iyo xataa waddanka Sacuudi Carabiya. Waxayna sheegeen inay weeraraduna ay yihiin qoryo ismaris la mida kuwo dembiilayaal ay doonayaan inay soo kala markaasi khabaystaan. Diyaaradaha adduunka ayaa qaar badan oo ka mid ah waxay mar kale ay kansaleen duulimaadada ay ku tegayeen magaalooyinka Dubai iyo Tel Aviv iyo Abu Dhabi, ayadoo hadeerta ay noqdeen magaalooyinka ugu badan ee la kansalayo diyaaradahooda labadaasi magaalo. Diyaaradda loo yaqaano Air Canada ayaa ku dhawaaqday in dhammaan duulimaadadeedii Tel Aviv tegayey iyo Dubai aysan ay joojin doonto ilaa dabayaaqada sanadka. Bisha Sebtembar ayay sheegtay in wixii loo gaadho uun laga hadlayo. Air France ayaa iyaduna sheegtay in Tel Aviv iyo Beirut ay joojisay ilaa iyo 4-ta April, halka ay sheegtay in Dubai iyo Riyaadna ay joojisay markaasi ilaa iyo 1-da bisha, inkastoo ay sheegtay in duulimaadka ugu horeeya laga yaabo in uu Dubai u kicitamo, ay yidhahdeen, 1-da bisha April. KLM ayaa dhinaca kale iyaduna sheegtay in duulimaadadii ay ku tegi jirtay Tel Aviv, Riyaad, Damaam iyo sidoo kale Dubai ay joojisay ilaa iyo 17-ka bisha. Waxaana Delta ay sheegtay in ay arrintan ay uga gol leedahay in la hubiyo xaaladda Delta. KLM ayaa saas sheegtay. Delta dalka Mareykanka shirkadda ayaa sheegtay in iyaduna duulimaadadii New York iyo Tel Aviv ay joojin doonto ilaa iyo bisha sagaalaad, iyadoo taa ku tilmaantay inay ujeedadu ay tahay xaqiijinta amniga halkaasi ka dhici doona, halkay sheegtay in sidoo kalena bisha Octoobar laga yaabo inay dhici doonto. Arrimahan ayaa imaanaya iyadoo xilligu ay ku sii adag tahay Bariga Dhexe, qadiyadda dhinaca dagaalkuna isku sii bedelaya mid aada xoogan. Dagaalka ayaa u eg mid sii xumaanaya inuu soo hagaago warkiisa da'ay. Shirkadda loo yaqaano Maersk ayaa sheegtay in Cumaan dekedeedii lagu ka joojisay shaqada ay laga yaabo in ay maanta ay dib u furto. Maalinta Saalisada ayaanu ku wadnaa inaan dib u furno, ayay yidhahdeen shirkadaasi, oo sheegtay in ay weli ay ka baaraandegayso sida ay noqon karto mustaqbalka, ayay yidhahdeen, dekadii Salaalah iyo dekadaha kale istaraatiijiga ah ee waddankaasi kadib markii weeraro lagu qaaday. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dhinaca kale la sheegay in markab ku sugnaa biyaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya ee aagga markaasi ganacsiga ku dhowaa gantaal lagu soo lishaamay. Waa markii koowaad ee gantaal uu ku dhaco markaasi maraakiibta Sacuudiga biyihiisa taagan, oo loo arkayo inay tahay mid aad u xoogan. Warka ayaa sheegaya in dekeda Ras Tanura ay ka dhacday duqeyntu, ayadoo la sheegay in markabka uu ahaa mid nooca markaasi konteynerada loo malaynayo inuu ahaa ay dhibaata gaadhay. Shirkadda UKMTO ayaa sheegtay in ay tani muujinayso khataraha soo taraya ee dhinaca markaasi dagaalka uu keenay, mar war ka dambaysana ay qadiyadu u eg tahay inay sii fool xumaanayso, dhinaca shidaalka adduunkana oo qir iyo qir iyo weliba qilqil uu kusii jiro. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dhinaca kalena dowladda Spain ay ku tilmaantay in weerarada lagu qaaday dadka nabad ilaalayaasha ah ay noqotay in la jiiray xayndaabkii casaa. Ra-iisul wasaaraha waddankaasi Spain Pedro Sanchez ayaa cambaareeyey dilka loo geystay askariga Indonesia u dhashay, oo ku tilmaamay in ciidamada UN Interim Force in Lebnaan loo yaqaano ee nabad ilaalinta weerarka lagu qaaday uu ahaa mid aad u foolxun. Waxaana tani timid iyadoo dhinaca kalena dowladda Spain ay ku dhawaaqday in dhammaan diyaaradaha dagaalka dalka Maraykanka laga mamnuucay inay hawada dalka Spain ay maraan ama toogeysan karaan. Dowladda Spain ayaa ka digtay in ay tallaabo adag ka qaadi doonto haddii ay ogaato in hawada waddankeeda ay kusoo xadgudbaan diyaaradaha dagaalka dalka Maraykanka, kuwaasoo ay sheegtay in markii hore laga mamnuucay oo keliya kuwa dagaalka ku jira, laakiin haddeerta dhammaan diyaaradaha dagaalka, xataa kuwa markaasi ka gees waddanka geenaya, ayaa la yidhi, hubka iyo saanada iyo kuwa ciidamada daabulaya ayaa laga mamnuuca. Dhinaca kalena wararka ayaa u eg markaasi mid sii adkaanaysa. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio waraysigii ugu dheeraa siiyey warbaahin Carbeed ayaa dhinaca kale waxa uu ku eedeeyey dowladda Iiraan in ay kala dooratay in ay taageerto kooxo gobolka ka dagaalama iyo inay shacabkeeda ay quudiso. Wuxuuna sheegay inay dooratay in ay gebi ahaanba ay dagaalada dhinacaas ah ay qaado oo ay dunida oo dhan, gaar ahaan, ayuu yidhi, Israa'iil iyo waddamada saaxiibka ee gobolka ay wadnaha nafta ay ku qabata, ayuu yidhi, taasoo keentay, ayuu yidhi, in Maraykanku uu tallaabo qaado.
Wuxuuna sheegay in sidoo kale Maraykanku baryihii 48 sannadood, 47 sannadood ayay Maraykanka ay cadaawad wajahayeen, ayuu yidhi, Iiraan ka imaanaysa. 47da sannadood marna wayna habaarayeen, marna gacan ayay noola imaanayeen, ayuu yidhi, waxayna dileen boqolaal Maraykana, ayuu yidhi, tan iyo intii wadaadadu halkaasi ay soo qabsadeen. Wuxuuna ku tilmaamay xasuuqa loo geystay ciidamadii Maraykanka ahaa ee maraakiibta dhowrka lagu galay iyo sidoo kale safaaraddii dalka Maraykanka iyo dad badan oo Maraykan oo meelo kala duwan lagu wada shaqoolay, dhammaantood in ay Iiraan ka dambeysay. Wuxuuna sheegay in ay Iiraan ka goosanayeen uun intii ay u geysanayeen 47dii sannadood ee ugu dambeeyey, oo ku tilmaamay in aysan weli gaadhsiinin tirada dadkii ay ka dileen Maraykanka marka la barbardhigo Iiraaniyiinta, ayuu yidhi, inta laga dilay. Dhinaca kalena, wasiirada arrimaha dibadda dalalka Faransiiska iyo waddankaasi Iiraan, Cabaas Araghchi iyo ninka loo yaqaano Jean Noel Barrot, ayaa khadka telefoonka ku wada sheekaystay. Wararka ayaa xaqiijinaya dowladda Faransiiska mar kale ay sheegtay in gebi ahaanba ay diiday dagaalkaasi, islamarkaana wakaalada wararka Iiraan ee loo yaqaana Tasnim News Agency ayaa sheegtay in dowladda Faransiiska wasiirkooda arrimaha dibadda Barrot uu mar kale yidhi: "Annaga dagaal in waddan lagu khasbo lagu soo rogo ma ogolin." Wuxuuna sheegay in walaac aad u xoogan xaaladda sii adkaanaysa, sii qadhaadhanaysa dhinaca dagaalka uu ka qabo. Weli wararka ayaan dhex marana, islamarkaana daawashana qiimaha badan trafeelka wararka gaanka gaan dunidoo dhan ayaa isxiga ee Israa'iil dadka ay markaasi qudha ka goysay ee ku sugan waddankaasi Lubnaan waxa ay haddeerta cagacageenayaan 1240 qof ilaa iyo bishii Maarso 2deedii markii uu weerarku uu bilowday. Siday u muuqatana, nidaamka maamulka halkaasi ka jiray fadhiidka dabadhilifka ayaa sheegaya in ay tirada keliya iyagu ay ka adag yihiin. Wasaaradda caafimaadka ayaana ku tilmaantay in 368 kale la dhaawacay. Dhanka kalena waxay sheegeen in 1.2 milyan oo qof oo reer Lubnaan ay barakaceen, kuwaasoo lagu khasbay inay guryahooda ka cararaan. Tan ayaa imaanaysa in ay iyadoo kooxda halkaasi ka jirtay fadhiidka ee dabadhilifka aysan ilaa hadeerto mid dun u gelin markay noqoto dhinaca siyaasadda iyo dhinaca militariga iyo dhinaca xataa saxaafadda ee dalkooda midnaba in aysan gebi ahaanba aysan caawin. Dhinaca kalena, ninka dhigacabka ka mida kooxda markaasi loo yaqaano shabakadda xasuuqa ee ka talisa maamulka Israa'iil, Itamar Ben Gvir, ayaa waxa uu u dabaaldegay kadib markii baarlamaanka Knessetka Israa'iil ay ansixiyeen oo qalinka ku duugeen in la dilo dadka Falastiiniyiinta ah ee maxaabiista ah ee lagu eedeeyo argagixiso. Taa macnaheedu waxaa weeye dhammaan dadka Falastiiniyiinta 89% ee Israa'iil u xiran in ka badan ayaa falal argagixiso ku eedeysan, waxaana lagu xukumayaa dil toogasho. Markii lagu dhawaaqay baarlamaanku inay ansixiyeen, Israa'iiliyiintu ay u codeeyeen in dadkaasi dil toogasho lagu xukumo ama yaxaas loo daadiyo, ayaa waxaa la arkayay isagoo isku dayaya in uu baarlamaanka dhexdiisa uu shaambeenka khamrada loo yaqaano uu ku dabaaldego meesha ku furo, laakiinse mid ka mid askarta ayaa ka diiday, dabadeedna banaanka ayuu ku dabaaldegay Itamar Ben Gvir. Adduunka caalam islaami waxa ugu badan ee la hadalhayay shalay wuxuu ahaa niyad jabka, foolxumada iyo hadalliitanimada ka soo yeedhay Cabdilfataax Xasiisi, oo markaasi goob ay boqolaal iyo boqolaal qof oo tuweyntii waddankiisa uu kala xishoo waayey in uu baryootan iyo calaacal aad u xoogan uu Trump diro. Waddamadu baaq way iskugu yeedhaan, waa caadi, taasu ceeb ma. Madaxweynayaasha qaarkood waa codsi way isku diraan, taasuna ceeb ma. Laakiin luqadda Carabiga, lahjada mataqaanaa nimankan Masaaridu ay ku hadlaan, markaad fiiriso qaabka uu ugu hadlay, sida tacadun kale, sida maaragtay liidata, sida uu u baryootamay, xaqiiqatan turjumaadda la saaray waxa uu ku bilaabay, wuxuu yidhi: "Madaxweyne Trumpow, fadlan." Haddana wuxuu yidhi: "Fadlan." Mar kale hadduu yidhi "fadlan" haddana oo waxaan kaa baryayaa in aad dagaalka naga joojiso. Dagaalka adiga keliya ayaa ma jiro cid kale oo dagaalkan joojin karta oo dunida koonkeeda saaranayo. Saas iyo hadalka udhiga wuxuu yidhi: "Sidaa daraaddeedna adiga keliya dagaalka joojin kara, adaana marti kuu nahay, adaan ku hoos joognaa ee dagaalka naga jooji, anoo ku hadlaya magaca dadka nabadda jecel." Yidhi keebaa nabad jecel? Ma ninka dagaalka dhiigga dadkiisa daadiyey ee dadkiisa dhiiggiisa daadinaya baad nabad jecel? Ma maxay tahay ii sheegeen? Ma ninka daadiyey boqolaalka qof ee Raabal Cadaawiye ku dilay, dhiigga dadkiisii daadiyey, ee madaxweynihii isagu bedelay dilay, ee waxa uu sameeyey la og yahay dilay? Mogta caalam islaami waxaa ku soo haray xashiish, waxaa ku soo haray ayaga isdilkoodana ay u fududahay, danta guudna ay u liidato. Fiir, adiga arkay shalay wixii Baydhabo ka dhacay, dadka dhintay iyo maaragtay dhibaatada dhacday halkaas ka dhacday ee dadka Soomaaliyeed la isku laynayo. Waa adiga ogaa shalay markii madaxweynaha Soomaaliya mucaaradka ahaa waa tii miranaayo, waa tuu dadka ku leynayay. Waa madaxweyne ugu horreeyey Soomaaliyeed ee madaxweyne soo noqday magaalada caasimadda dhexdeeda.
Jidgooyooyin dhigta maleeshiyaadka abaabula. Fiiri, haddii ay noqoto laakiin Etoobiya la iska celiyo oo cadowga Etoobiya la iskala hadlo oo la iska waabiyana, no iyo na toona ma jirto in laysku dhahayo. Waxyaabahaas oo dhan eeg, fiiri, waxay fiirinaysaa, waxay kutusinaysaa caalam islaami meesha marayaan. Taas haddaba marka halkaa laga qiyaas qaato, waxay muujinaysaa Trump. Haddaba marka saasoo kale loola hadlo, Trump waxyaalahaasoo kale kama helo. Trump haddaan dhihi karo hal arrin buu leeyahay oo raganimo ah, hal arrin haddaan u qiri lahaa, waxaan u qirayaa dadka iska celiyuu jecel yahay, qofka la dagaalamuu jecel yahay. Trump ma jecla dadka maaragtay baryootaba. Hadhowta wuxuu dhahaya, waxaa jira niman waaweyn oo Maraykana oo maaragtay, ninkii waxaa jiray gobolkan Utah ka ahaa jiray, ninkii gobolka Utah, Mitt Romney ninkii la odhan jiray, gobolka Utah senator ka ahaa jiray oo musharax madaxweynena mar buu u noqday xisbiga Jamhuuriga, oo wuxuu la tartamay ninkii la odhan jiray Obama ayuu la tartamay mar labaadkii, markii labaad, muddo xilidkiisa labaad uu la tartamay. Raggii de establishka ahaa ee nin dhaqaale iyo qoys fiican ka yimid oo yacni dadka Maraykanku ay soo dhiseen, loogu talagalay waddanka inuu hoggaankiisa qabto, ayaa u tegey maalin. Wuxuu weydiistay jago, jago weydiistay. Twitterku ku soo qora, waa muddaxileedkiisa hore. Wuxuu yidhi, wuu i bariyey, wuu i tuugay buu yidhi, isuu i tuugsaday buu yidhi. Yo wuxuu igu yidhi buu yidhi, wasiirka arrimaha dibadda iga dhig ayuu igu yidhi. Waa nin eg xisbigiisa ah, waa nin establisha. By the way, hadduu wax weydiistayna dee jagada waddankaa buu weydiistay, waddanku la leeyahay. Ilaa hadda madaxweynaha Soomaaliya qof intuu u tago yidhahdo jagada hebleysi, macnaha madaxweyne Soomaaliya uu yidhahdo maanta dhan buu tuugsanayay, baryay, wuxuu ku tusinaya xoolaha ma jagooyinka maadaa leh waddanka adigu ma laha. Fiiri macnaha, laakiin maxaa laga qaatay halka? Waxaa laga qaatay ma jecla dadka, maxay to ii sheeg, een Trump barya ma jecla. Si kalan kugu dhigaya, hadda ninkan xogayaha arrimaha dibadda maanta, Marco Rubio, maanta uu xogayaha arrimaha dibadda iyo la taliyaha amniga qaranka uu isugu daray, lana leeyahay xataa inuu madaxweynaha ka dhigo oo hadhowto uu sharaxo buuda, waa ilkuu ku cunji. Markay way wada tartameen xilligii primary-ga, muddaxileedkii koowaad dhexda xisbiga ku tartameen. Markaasuu wuxuu odhan, waxaa la hayaa khudbadihii Marco Rubio uu leeyahay, ninkani waa nin khatara, waa nin waddanka Maraykanka halis ku ah, waa nin aan waxgarad ahayn, waa nin dhowcilaha yaryar daba orda uu leeyahay baa la hayaa. Wuu la dagaalami jir, ninkii la dagaalami jir wax ka dhiga raganimo hadduu leeyahay. Markaa raganimadu markaa qayb ka mida weeye in qofka raganimada le aad qaadato, qofka raganimada le inaad qaadato. Hadduu doono mar cadowgaaga ha noqdo, hadduu doono mar ha kugu adkaado, waayo suu adiga kugu adkaa ayuu hadhowtana kuu taageeri karaa. Macnaheedu waa laga akrinaya waa halka. Marka Cabdifataax Asiisi inuu baryootamo oo uu fadlan fadlan taa guro oo uu indhaha isku qabqabto oo uu dadkiisa dhexdiisa weliba kasoo baryootamo, ilaa nin baaba ninkii la jooga, nin baaba ninkii la jooga oo asaga marti u ah waddankiisii, dadkiisii dhexdiisii, xitaa dadkiisii waxay ku tahay bahdil, waxay ku tahay liidnimo, waxay ku tahay yacni, waxay ku tahay moogtahay baalkii waxaan ku dhaaranayaa in uu maanta Cabdifataax Siisi iyo ninka la yidhahdo Mascuud Pezeshkian uu Mascuud Pezeshkian kaga qiimo badan yahay agta Trump. Waan kugu dhaaran karaa haddii uu maanta Mascuud Pezeshkian uu yidhaahdo, walaa dhegeysta, dagaalka joojiya, anna dagaalka waa joojiyana. Trump wuxuu dhahayaa, ma dhahayo xataa Trump way isdhiibeen dhihi maayo. He will never say that. Wuxuu dhahayaa nimankaas way dagaalameen, waa maxaa ii sheeg, waa dagaal aqoonti, dagaalka naga jooji Netanyahu buu dhahaya. Wuu dhihi karaa, taasuu dhihi karaa, ogow. Marka yacni waxay ku tusinaysaa meesha horta caalam islaamiga carab halkaas ayay maraysaa. Lacagta bixiyana barnaamijka hore ayay ku jirtaa oo Trump iyo qorshayaasha uu aaminsan yahay ee uu arrintaasi ka rabo. Waxayna u eg tahay tan iyadoo Carabta sidaa lagu leeyahay, aqalkii Knessetkana waa ka asaxsaday in dadkii Falastiiniyiinta ee gacanta lagu haya la gumaado oo la laayo oo la xasuuqo oo loogu daraado oo aan maxaa ta ii sheegeen dadka waa dadka gacanta lagu hayo. Dadka hadda xaggee lagu arkay adduunka maxaabiis gacanta lagu hayo oo dadkii haystay oo ay dagaal ku soo qabtay ay sharci gaar u samaystaan? Lama arag adduunka. Waxaa la yidhi taariikhiyan lama arag. Mogti dadka maxaabiista adigu aad haysatid sharci uma samaysan kartid, lianna fiiri, sharciga dadka maxaabiista lagu dhaqi karo waa laba nooc adduunka standardska. Waa mid waxa weeye waa sharciga caalamiga ah, midna waa sharciga qaranka. Sharciga qaranka marka kuwee buu qabanaya? Sharciga qaranka wuxuu qabanayaa dad marka hore systemka kula lahaa oo maxaabiisoobay baad sharci u samayn kartaa. Waxaad odhan kartaa waa la cafiyey, waxaad dhihi kartaa khiyaano qaran bay galeen, waxbaad u samaysan kartaa. Lianna waxaad laakiinse waa sharci waddanka, waa muwaadin meeshuu u dhashay oo maxaa tahay ii sheeg, waxaad lagu dabaqayaa sharciga deegaanka lagu dabaqayaa ama sharciga waddanka lagu dabaqayaayo dee waddanku u dhashay. Sharcigaas waxaa la yidhahdaa national legislative baa la yidhahdaa, oo waa waxyaalo iyo process dowladuhu ay samaystaan, sida Rwanda oo kale. Rwanda samaystay oo kale, saas oo kale. Rwanda dadkii dembiyada galay markii la qabqabtay sharci gaaray u sameeyeen, maxkamad gaaray u sameeyeen, oo waxay yidhahdeen halkaa lagu xukumaya, halkan baa lagu sameynaya. Laakiinse waa wax iyagu ay qayb ka yihiin because waddanka u dhashay. Taas waa qodob.
Laakiin maxaabiista adigu aad gacanta ku haysid ee aadan waddankaaga u dhalan, ila waddankan waddan ay haystaan bay dadkan u dhasheen. Dadkan Israa'iiliyiin ma waa Falastiiniyiin. Sidee baad u odhan kartaa waxaan u samaystay inaan dil ku xukumo? Waa qof adaa walba haysatay dii qof adaa walba haysatay adaad disho iyo adaad dayso, adiga unbay foolxumo kuu tahay. Laakiin inaad dunida u sheegto oo tiraahdo sharci baan u samaysta, waa waxyaalaha la yaab kale iyaguna halkaa ka dhacay bay ka mid ka tahay. Halkaa ka dhacay waana waxyaalaha bahdilka kusi ah Carabta oo dadkoodii marka hore inta la qabsaday oo dumarkii carruurtooda halkaa laga kaxaystay, markaas la waxeeyey, iyadoo halkana uu Trump kasoo jejeelaya uu leeyahay intaan soo waco ayaa waxaan ku amrayaa waryaara bixiya lacagta, dhiga lacagta. Israa'iil ciidankeedu mar kale ayay waxay leeyihiin ilaa iyo lix tuulo oo hor leh oo dhinaca galbeedka Beeka ah, dhulka lagu dagaalamaya koonfurta waddanka Lubnaan ayaanu ku fidaynaa. Wararka ugu dambeeya ayayna saas ku sheegayaan. Laakiin ururka Xisbillaahi ayaa leh carkee, waxayna weli leeyihiin annaga waxaanu rabnaa inaan waddanka yaga u dhimanno oo difaacno ayay hadalka u dhigayaan. Xukuumaddii fadhiidka ahayd ee dabadhilifka ahaydna miiqdun ma aysan gelin. Dagaalada culculus ee gobolka looga ballansan yahay qaabka ay u ekaa doonaan waa mid gebi ahaanba ku xidhnaa doonta marka ay dagaaladu bilowdaan. Laakiinse dad badan ayaa hadeerta garan kara in dagaalka kafoolkafoolka ayuu noqon doono mid aad u qaraaraada, taariikh hor lana dhiga. Hase yeeshee dowladda dalkaasi Iiraan ayaa doonaysa inay sii wado weerarada ay ku caabinayso ugu yaraan dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha, oo ay rabto inay adduunku si isku mid a xanuunka u dareemaan, taasoo ay suurtogelisay xilli dhanka kalena ay xaqiijisay in gacan ku haynta gacanka Hormuus uu noqdo mid lagama murmaana oo ayada keliya loo daba fadhiyo. Wararka gaanka gaandurashana qiimaha lagu soo dhawaaday, wadamada caalamka ayaa ka ficil celiyey in Israa'iil ay go'aamisay weeraro lagu qaado markaasi dadka Falastiiniyiinta ee iyada u xirxiran oo la gumaado, islamarkaana kadib markii uu arrintaasi uu u dabaaldegay Itamar Ben Gvir oo isagu ah dadka argagixisada ee midigta fog u janjeera ee nidaamka Israa'iil. Golaha Midowga Euro, the Council of European Union loo yaqaano, ayaa waxay sheegeen inay arrintani ay tahay mid ay ugu yeedheen in dil toogasho lagu xukumo dad awalba si sharci darraa loo haystay ay muujinayso arrin kale oo khatar ku ah shuruucda caalamiga. Dad yow kala duwan ayaa si weyn u cambaareeyey. Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Ireland, Talyaaniga iyo sidoo kale wadamada Faransiiska iyo Britain ayaa ku tilmaamay inay arrintan keliya ay tahay mid xaaladda Bariga Dhexe uga sii daraysa, muujinaysana in Israa'iil ee marmar ka dambaysa ay dirayso fariimo waaweyn oo dhinaca cadaawadda ah oo ay leedahay caliya wax naga qaada, taasoo uun dadka sii kici doonta, waa sida wararku ay sheegayaan. Dhinaca kalena wararka qaarkood ayaa xaqiijinaya in marmar ka dambaysa ay dhowr qorshe oo waaweyn ee waaxda Pentagonka dalka Maraykanka ay ka dhaceen, taasoo ay ka midka tahay in dhowr arrimood oo waaweyn la sheegay in la jebiyey oo dhinaca koorarka dagaalka ah, oo ay ka midka tahay qaabka lacagta loo isticmaalay, gaar ahaan tii dagaalka. Pentagonka ayaa beeniyey in xogayaha gaashaandhigga dalka Maraykanka baaritaan noocaas oo kale ah uu farageliyey, balse waxaa jira hubanti la'aan ku aadan dagaalka dhaqaalihiisa, cidda bixinaysa iyo sidoo kale meesha ka timid. Trump iyo kooxdiisana waxay haddeerta keeneen war la yaab leh oo ay ka midka tahay ayaa la yidhi in ay ku tiraabaan oo dhahaan wadamada Carabta ayaan madaxooda ka qorana oo iyagaan weydiinaynaa inay lacagta bixiyaan. Laakiinse tan ayaa la sheegay inay noqon doonto tijaabadii ugu dambeysay wadamada Carabta ku dhacda ee bahdile. Haddii ay iska waabi kari waayaanna ay mar kale caddaanayso sida ay u qayoodeen. Haddii ay tan iska waabiyaan oo go'aamo kale oo decisive ah ay qaataan ama go'aamo kale oo fadkudin ah aynu ugu yeedhnay oo jaan fudud ay qaataanna ay noqon karaan rag quun itaala ku hadhe. Laakiinse ragga laga arki karayo Asiisi oo shalay ka calaacalayay warbaahinta horteeda waxa ay muujinaysaa ayaa la yidhi in ay gebi ahaanba ay adag tahay in wadamada caalam islaami loo helo ur ah in hogaamiyaal qaarkood oo ficil ka gelgesha ay jiraan. Laakiin dhowr shir oo muhiima oo dhacay ayaa la aaminsan yahay inay laysku weydaarsaday arrimo waaweyn oo ay ka midka tahay ugu yaraan inay fahansan yihiin xaaladdu inay ku xun tahay oo xaaladdu ayaga ay ka dhan tahay si aad iyo aad u xoogan. Sacuudi Arabiyana ilaa iyo 10 diyaaradaha droniska ayay sheegtay in ay ka hortagtay saacadihii ugu dambeeyey, gaar ahaan gobolka bari ee waddankaasi. Waxayna sheegtay in gobolka Sharqiya weerarada sida aagga ah ee ugu socda iyo weliba weerar celisadu ay yihiin kuwa muujinaya arxandarro ay ugu yeedhay in ay waddankeeda loola dalinyahay. Inkastoo boqortooyada Sacuudi Arabiya ay sheegtay inay gebi ahaanba aysan lagu jiidi doonin ama lagu riixi doonin dagaalka in ay dhinacooda kaga biiraan, haddana wararka qaar ayaa sheegaya in xaaladdu ay sii adkaatay kadib marka xataa marka lagu daro taangiga weyn ee dalka Kuwait uu ku lahaa gudaha dekedda magaalada Dubai ee Dubai Port ee weerarka uu ka dhacay ee qumanaya inay khasaare weyn oo dhinaca shidaalka ay keentay, suuqyadiina ay sii cararqaysay. Ilaa iyo 2 bilyan oo foosto oo shidaala oo kayda ayaa halkaasi ku jiray, kuwaasoo loogu talagalay in halkaa lagu kala iibiyo ama lagu kala dhuro, waa sida wararku ay xaqiijinayaan.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ayaa ku tilmaamay in saacadihii ugu dambeeyey weerarada dhacay dhammaantood ay muujinayaan kuwo qoloba qolada kale ay ugu sii darraanayso kuna sii xumeynayso kuwa kale in aysan soo raaqraaqin ama aysan noqonin kuwa si caadiya arrimahoodu ay isku soo gaadhaan ama ay u hagaagaan. Haddaba wadamada caalam islaami maxay tahay waxa keliya ay qaadi karaan ama ay samayn karaan? Dad badan ayaa aaminsan in waxa keliya ay samayn karaan hadeerta ay tahay dhowr arrimood oo waaweyn, oo ay ka midka tahay in ay marka horeysa iyagu nafahooda ay ka bambaaniyaan dagaalada oo aysan dagaaladaasi noqonin kuwa ay ku kadsoomaan. Laakiin dowladda Iiraan ayaa baaqyadii ugu dambeeyey wadamada u dirto caalam islaamiga ka mid ah dowladda Sacuudi Arabia, waxayna weydiisatay in sida ugu dhaqsaha badan uguna suurtagalsan ay u joojiyaan dhibaatooyinka aadka u xoogan ee ka dhana waddankaas. Tan ayaa timid iyadoo dhinaca kalena markii ugu horeysay cilaaqaadka wadamada Canada iyo Sacuudi Arabia ay u muuqdaan inay dib isu hagaageen. Wasiirada arrimaha dibadda ee Sacuudiga iyo dalka Canada ayaa la sheegay inay kulamo ay wada yeesheen ay muujinayso markii koowaad in ay dib u rabaan inay u furaan cilaaqaadka labada dal oo aada u xumaaday. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia, Amiir Faysal bin Farxaan, ayaa kulan la yeeshay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi, haweeneyda la yidhahda Anita Anand, oo ay ka wada hadleen xaqiijinta dhowr arrimood oo waaweyn oo ay lama huraan tahay inay deg deg u sameeyaan, oo ay ka mid ka tahay cilaaqaadka labada dal oo aada u xumaaday xilligii la dilay wariyihii loo yaqaanay Jamaal Khashoggi 2018-kii, xilligaasoo ahayd xilligii labada dal ee cilaaqaadkooda uu saayid u sii xumaaday. Amiir Faysal iyo Anita Anand ayaa u muuqday kuwo aad iyo aad isugu soo dhoweeyey labada dal xilli ay dunida gaar ahaan wadamada qaarkood israaraadinayaan, kuwo kalena ay doonayaan inay yeeshaan iskaashi aad u xoogan oo dhinac walba leh. Ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda, iyadoo dhinaca kalena ay u muuqato in dagaalka bishii labaad uu galay, ayaa waxaa la aaminsan yahay inay haddaba jiraan dhowr arrimood oo la yaab leh. Iyadoo dagaalka Iiraan iyo Israa'iil ee galay bishii labaad ayaa inta uu socdo dagaalka waxaa laga dareemayaa horumaro degdega iyo jihooyin issoo taraya, inkastoo ay socdaan dadaallo dhexdhexaadin ah oo lagu doonayo in xal diblomaasiyadeed lagu dhammeeyo. Horumarkii ugu dambeeyey ayaa ahaa hadalhaynta suurtagalnimada howlgal military oo dhanka dhulka ah oo ay Washington ka geysato gudaha dalka Iiraan, kaasoo ay dowladda Iiraan ay ku tilmaantay inay sugi la'dahay. Waxayna sheegtay inay gebi ahaanba gacan saraynta dhinaca dhulka ay 100% iyadu ay yeelan doonto goobta. Ilaha Maraykanka sida wargeyska Washington Post ayaa sheegay in ay jirto dhowr arrimood oo la yaab leh oo sheegaya in ciidamada Maraykanku ay isku diyaarinayaan howlgal gudaha waddanka Iiraan oo si jaan fudud loo fuliyo, kaasoo socon kara muddo toddobaadyo ah, oo qayb ka ah muujinta xuduudda Bariga Dhexe iyada oo aan loo gudbin dagaal baaxad leh, sida wargeysku uu sheegay. Inkastoo qaar ka mid ah sinaariyooyinka markii la saarsaaray ay qaban kari waayeen ama hilaaduhu, wargeysku wuxuu intaasi ku daray, isagoo soo xiganaya saraakiil Maraykan ah oo aan la magacaabin, in Pentagonka uu keeni karo ilaa iyo 3500 oo askari. Saraakiisha la hadashay wargeyska ayaa ku macneeyey in howlgalladan aysan noqon doonin kuwo duulaan buuxa oo lagu qaado dalka Iiraan, balse ay ku lug leeyihiin duulaan yar oo lagu qaado dhulka ay Iiraan ay ka fuliyaan ciidamo gaara iyo cutubyo kaloo militari ah. Tallaabooyinkan oo dhan waxay imaanayaan xilli joogitaanka ciidamada Maraykanka Bariga Dhexe ay sii kordhayaan, markii ciidanka markabka tuurta ku sita USS Tripoli, sida ay ku dhawaaqeen militariga Maraykanka, uu gaadhay Sabtidii 28-kii Maarso biyaha ay markaasi Bariga Dhexe. USS Tripoli waa markab markaasi ka mid ah kuwa markaasi waaweyn, waana nooca ay qumaatiga uga kacaan diyaaradaha qaarkood. Sidoo kalena waxa uu leeyahay awood dheeraada. Wargeyska The Guardian ayaa ka soo baxay Ingiriiska ayaa sheegay in markii uu soo gaadhay biyaha Bariga Dhexe uu muujiyey inuu howlgallo diyaar u yahay. Haddaba haddii dagaal uu dhaco noocan oo kale ase ayuu noqon karaa? Hilaadinta oo dhan waxay sheegaysaa in dagaal kasta oo toosa oo dhinacyada oo dhan dhex mara gebi ahaanba uu noqon doono, ay yidhahdeen, mid aad u qadhaadh. Iiraaniyiinta waxaa la aaminsan yahay in dagaalkani nooca uu yahay haddii ay fahmaan, inkastoo la sheegay dowladda Maraykanku inay aad u qaabeen doonto dagaalka dhinaca dhulka oo ay ku qaabeen doonto laba arrimood oo waaweyn. Koowaad waxa weeye inuu koobnaado oo ay koobnaato. Labaadna waxa weeye inay ka gaadho natiijo degdeg ah, oo macnaheedu ay tahay, tusaale ahaan, hadday doonayaan inay khaarij oo kale ay galaan, laakiin dowladda Maraykanku halka hadday khaarij galayso, ma inay burburiso ayay u gelaysaa mise inay haysato oo ay qabsato oo ka taliso? Ta dambe way adag tahay, oo inay dhul Iiraana iskaga naalooto oo ay haysato wax suurtagal maaha. Inay burburiso haddii ay doonayso, waxay cirka uga duqeylacda oo ay u biimeynaysaa ciidamada Maraykanka? Iyaduna waa su'aal kale oo yaabkeeda leh. Sarkaal ka tirsan saraakiisha muhiimka ee wadankaasi Bakistan oo diiday magaciisa inuu u sheego TV-ga Aljazeera ayaa waxaa laga soo xigtay in uu yiri dowladaha Maraykanka iyo Iiraan labadaba wada hadallo ayaanu la leenahay, waa u furanna, annagaana u dhaxayna, u kala wada wadeenana. Sidaa laajligeedna wuxuu leeyahay Suurtagalnimada inay wada hadallo dhacaan waa wax dhici kara, inaysan dhicin waa wax dhici kara, laakiin wuxuu sheegaya inay rajo ay jirto labada dhanba ah inay miiska wadahadalka isugu yimaadaan, gaar ahaana gudaha dalka Bakistan. Wuxuu kaloo sheegay in ay sidoo kale ay jirto cadaadisyo ka imaanaya Masaarida, Sacuudi Carabiya iyo Turkiga oo iyaguna dhankooda ka dadaalaya oo raba in ay wadahadalladaasi ay unkamaan ama ay qabsoomaan. Bakistan ayaa sheegtay in ay laba fariimood oo ay ugu yeedhay inay yihiin fariimo muhiim ah ay gudbisay saacadihii ugu dambeeyey oo labada dhinac u kala gudbisay, taasoo loo kasay in ay ka wado qolana mid baan ka qaaday, qolana mid baan usoo qaado oon kusoo warceliyey. Ama Israa'iil gebi ahaanba markii la weydiiyey iyo doorka ay arrinta ku leedahay, ayay yidhahdeen Israa'iil warkeedu wuu cad yahay, nabad ma rabto, gobolkana nabad kama doonayso, laakiin Israa'iil waxay keliya doonaysaa in ciidamo gobolka la dhigo, midba midka kale uu isdilo, ayuu sarkaalku sheegay. Sidaa daraaddeedna ma aha arrintani arrin caqli gala, mana aha arrin gebi ahaanba wadamada gebi ahaanba ka dagaalami doona halkan inay jiraan. Waxaa la sheegay haddaba dowladda Bakistan iyo dowladda Sacuudi Carabiya in ay hal arrin ay aad u xoojiyeen, taasoo ah inaan wadamada caalam islaami dagaalka lagu riixin, dagaalkaysan gelin. Laakiin waxay u egtahay in dhinac kale looga soo wareegayo. Waa ka Trump hadeerta leh ee ku tooqaya in uu doonayo inuu ka sameeyo lacag madaxooda inuu ka qoro. "Madaxiina ayaan ka qoraya," ayuu yidhi, ayaa laga soo xiganaya inuu leeyahay oo dagaalka madaxiina ayaan ka qoraya. Weli waxaa sii soconaya dadaallo kale oo diblomaasiyiinta Bakistaaniyiintu ay leeyihiin. Dabcan dhowr qodob oo waaweyn ayaa u muuqda in ay dhici doonaan. Waxaa ka mid ah haddaba oo wararka qaarkood ay sheegayaan in iyadoo xaaladda dhinaca dagaalka ee gobolku ay qaraaraanayso ama masiiriyan laga baqayo in ay yeelato wejiyo aad u foolxun. Waxaa la sheegay dadka qaarkood inay ka hadlayeen in dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay ka fikirayso in dhowaan dowladda Bakistan ay dhaqaajiso qaybo ka mid ah ciidamadeeda qalabka sida oo ay geyso gudaha Sacuudiga haddii arrintu qaraaraato. Sidoo kalena qalabka nukliyeerka waddanka Bakistan ayaa suurtagala in xataa Sacuudiga la geeyo, waayo waxaa la sheegay in shirki ka dhacay magaalada Islaamabad waxyaalo badan lagu falanqeeyey oo ay ka mid tahay sidii amniga loo sugi lahaa labada bagcadood ee barakaysan ee Maka Mukarama iyo magaalada Madiina Munawara, oo laga baqayo in dagaalku dagaalka khiyaamaha isku bedelo, ayadoo dhinaca kalena Israa'iil ay doonayso in ay goobo istaraatiiji ah oo ku yaala gacanka Cadmeed ay ka samaysato dhaqdhaqaaqyo ciidan. Inkastoo Somaliland dhowaan uu beeniyey in haba yaraatay aysan ogolaanin inay wax saldhigga ay siiyaan Israa'iil oo dhinaca militariga ah, haddana waxaa la sheegay in shakiga ka soo baxaya dhinaca Sacuudiga ee ku aadan in dhinaca docda kale laga soo afuureemo ay suurtagal tahay. Sidaa daraaddeedna dagaalka gobolkani uu yahay mid ka ujeedo weyn kan. Shiinaha ayaa la sheegay isaguna inuu kusoo biiray ololaha, ayadoo dhinaca kalena sheegay in Qadariyiintu ay iyaguna ay ogolaadeen in wax alaale wixii qorshaha ay wadaan Bakistan, Masar, Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale Turkiya ay ku gowracan yihiin oo ay joojiyeen degdegtii dhinaca dagaalka. Laakiin Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn ayaa gaar u harsan. Dalka Cumaan ayaa la sheegay isaguna inuu tiimka la jiro nabadda doonaya, islamarkaana uu door bidayo arrimaha in la sii wado dhinaca caalam islaami lagu dabafaylo. Laakiin isku taga Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn ayaa iyagu dhinac u qayooday oo la sheegay inay dhinac u taagan yihiin, halka xukuumadda Kuweydna iyadoo la sheegay in ay ku khasban tahay meesha Sacuudigu uu aado. Wadamada Khaliijka iyo Urdun iyo Ruushka ayaa dhinaca kale iyaguna wadahadallo yeelanaya. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa la sheegay inay yihiin kuwo waaweyn. Wararka ayaa sheegay inuu ka dhacay barta online-ka wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada Khaliijka oo Sacuudi Carabiya, Qatar, Kuwait, isku taga Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo Cumaan ayaa iyo Jordan ama Urdun waddanka la yiraahdo oo isagu ah dhufayska Israa'iil waddanka inuu ku tilmaamnay ama ogaanay inuu yahay deena kuma ina tilmaamay ayagaa noqdee ayaa isugu yimid shirka. Shirka waxaa sidoo kale aad looga wada hadlay dhowr arrimood oo muhiima. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Baxrayn, Cabdulatiif bin Rashiid Al Zalyani, ayaa la sheegay in uu shirka markaasi loo igmaday in uu guddoomiyo, sida wararku ay sheegayaan, isagoo la guddoominayay xogayaha guud ee ururka GCC ee Gulf loo yaqaano Cooperation Council, Qasim, ninka la Jasim Maxamed Al Baduawi, iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Russia, Sergey Lavrov. Waxayna wararku sheegayaan in ay dowladda dalka Ruushku ay talooyin aad u xooggan ay siisay. Lavrov, isagu waa xeeleere dhinaca arrimaha dibadda ah, ayaa la sheegay inuu ku biiriyey dhammaanba khibradda dhinaca dagaalka iyaga wixii ka qabsaday iyo ujeeddada dhabta ee laga leeyahay arrintaasi, oo ay ka mid tahay inay dagaalkan aysan ku kadsoomin iyo inay sameeyaan dhowr qorshe oo wax ku oola oo ay uga fogaanayaan inay dagaalka ku milmaan. Dowladda Ruushka ayaa diidan in dagaalka wadamada caalam carabi ay qayb ka noqdaan, iyadoo Ruushku ay doonayaan inay arrintu ay sii daba dheeraato, dagaalkuna ay sii socdo, laakiinse uu u dhexeeyo oo keliya inta hadeerta uu u dhexeeyo, inta kalena ay noqdaan wax ka aamusa iyo wax kala taageera dhinacyada si hoose. Ruushku wuxuu aaminsan yahay ayaa layidhi in warwareynta dhinaca sirdoonka iyo satelliteska la siinayo dowladda dalkaasi Iran ee laga caawinayo bartilmaameedada gaarka ah ee ciidamada qalabka sida dalka Maraykanka gobolka inay sii xoojiso.
Sababtoo ah waxay u aragtaa arrin ay ku iibsan karto waqti aad u xoogan, sidoo kale ay ku heli karto shidaalkeeda in uu suuqa sii figaaxo, iyadoo haddeerta la sheegay in malaayiin iyo malaayiin shidaalkeeda dhinaca crude oilka loo yaqaano ay u muuqato in ay markaasi ay dhacaso oo ay markaasi ay sii socoto. Dowladda dalkaasi waxay ku adkaysanaysaa, waa Ruushka in ay danaheeda ay ku jiraan dagaalku inuu sii socdo. Ruushku waxay doonayaan haddaba dagaal nooceeya? Ruushku ma doonayaan dagaal horta marka horeysa Iiraan lagaga adkaado. Waxay doonayaan dagaal laakiinse sida Ukraine oo kale, dagaal daba dheeraada oo sii socda oo muddo qaata oo laysku daaduumo oo laysku riiqo oo ay ku naafoobaan Maraykanka, ku dhaqaala beelaan wadamada qarbigu, sidoo kalena dhaqaalaha adduunka oo dhan uu ku khasbanaado in dib loo aslixiyo, dibna looga wada hadlo. Iyaguna durbaba dagaalka oo muddo bil ah hadeerta uun dhammaaday oo bishiisii labaad walow uu galay, waxa ay noqdeen kuwa keliya ka barmoosay dhinaca dhaqaalaha. Lacag aad u weyn ayayna heleen, sababtoo ah shidaalkoodii ayaa figaaxaya ilaa iyo wadamada Koonfur Bari Asia, ilaa iyo wadamada kale ee dhinaca kale. Kuuba xitaa markab ayaa gaadhay shidaal iyo saliid u sida, inkastoo dowladda Maraykanku ay sheegtay inay fasaxday, waa siday warka u dhigtay. Laakiin dowladda Ruushka ayaa sheegtay in markabkeeda ciduna aysan ishortaagi karaynin, waa siday warka u dhigeen. Faransiiska ayaa dhinaca kale isaguna wuxuu dalbaday in kulan degdega Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ay isugu yimaadaan, kaasoo lagaga wada hadlayo xaaladda sii adkaanaysa ee Lubnaan. Dowladda Faransiiska ayaa sheegtay inay tani timid kadib markii ay sheegeen in xubno markaasi nabad ilaalina la dilay, oo saddex xubnood oo markaasi Qaramada Midoobay ka tirsan ciidamada nabad ilaalinta la dilay, sida ay sheegayso wasaaradda arrimaha dibadda, wasiirkooda Jean Noel Barrot, kaasoo sheegay in dowladda Faransiiska oo iyadu penholder u ah waddankaasi ama qalin hayo u ah in ay rabto in shirka la isugu yimaado. Weerarka ka dhacay meel u dhow, ayaa layidhi, xarunta nabad ilaalinta waxa uu ahaa mid aan la aqbali karin, islamarkaana aan ahayn wax qiila, ayaa laga soo xigtay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Faransiiska oo sheegtay in la sameyn doono baaritaan buuxa oo gebi ahaanba xaaladan wixii ka dambeeyey. Nabad ilaaliyaal ka yimid dalalka Indonesia ayaa ka mid ahaa kii ugu horreeyey ee dhinta, iyadoo la sheegay in sidoo kalena ay dhinteen dhowr xubnood oo kale. Gorsii horeysana waddanka Gaana ayaa sheegay in xubno iyagana ay ka dhinteen. Israa'iil ayaana lagu tuhunsan yahay inay weeraradan ka.